Waxaa maalin ka hor dhacay arrinuu hore u saadaaliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse xilligaasi uu cadho kaga jawaabay madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maantana saadaashaasi ayaa muuqata, waana mid si dhab ah u rumoobaysa. Qoraaluu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi 25-ka bishii Juun ku baahiyey boggiisa Facebookga ayuu kaga hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexe iyo suurtagalnimada inay sii xoogaystaan xidhiidhada iyo isbahaysiga u dhexeeya qaar ka mida dalalka Muslimka. Muuse Biixi Cabdi baaragraafka saddexaad ee nuqulka qoraalkiisa waxa uu kaga hadlay isbahaysiga iyo isu soo dhowaanshaha dalalka Muslimka ah. Isagoo oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaa muuqata saamaynta awoodda dowladaha Muslimka ah ee kala ah Eeraan, Bakistaan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, waxaana suurtagala in dowladahaasi sidii hore ay iskaga soo dhowaadaan. Muuse Biixi Cabdi arrintaasi waxa uu sabab uga dhigay ismaandhaafka ahaa bishii Juun u dhexeeyey hoggaamiyaasha dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo oo sheegay in ismaandhaafkaasi uu sii xoogaysanayo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, isbeddellada siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexena ay saamayn ku yeelan doonaan. Digniintii Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale talo iyo dardaaran u jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku tilmaamay isbeddellada ka socda Bariga Dhexe kuwa aan la dhayalsan karin, isla markaasina Somaliland ku yeelan karaa raad toos ah iyo mid dadbanba. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaa lagama maarmaan ah in si qoto dheer loo lafaguro culayska iyo natiijada ka soo baxaysa heshiisyada iyo isbeddellada ka socda gees Bariga Dhexe si looga fogaado hubantila'aan siyaasadeed. Sidaasi awgeedna waxaa la gudban dowladda, gaar ahaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si xeel dheer u daraasadayso saamaynta ka dhalan karta isbeddellada caalamiga ah si looga baaqsado ilduuf siyaasadeed oo wax u dhimi kara danaha qaranka. Waxaa kale oo muhiim ah in tallaabooyinkii aynu hore u qaadnay iyo kuwa ina hor yaallaba la iswaafajiyo iyadoo lagu salaynayo danta qaranka. Haddaba xukuumaddu ma qaadatay dignayntii Muuse Biixi? Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma qaadan talooyinkii iyo digniintii uu hore ugu jeediyey Muuse Biixi. Jawaabtii ka timi madaxweyne Ciro waxay u muuqatay mid ka duwan taladii uu jeediyey madaxweyne hore Biixi. Isagoo oo Ciro ka hadlayay shirkii golaha dhexe ee xisbigiisa Waddani ayuu dhaliilay farriintii iyo sidoo kale aragtidii Muuse Biixi.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaa ka soo horjeeda, ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriye yeelo saaxiibkay Muuse. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bisha oo shana hortaada way iman doontaa. Maanta waxaa muuqata in qayb ka mida saadaashii Muuse Biixi Cabdi ay si dhaba u dhacday. Dalalka Turkiga, Bakistaan iyo Sacuudiga ayaa yeeshay heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah, iyadoo sidoo kalena la hadal hayo in dalal kale sida Iiraan iyo Masar ay qayb ka noqon karaan iskaashiga kuna soo biirayaan. Haddaba isweydiintu waxay tahay, isbahaysigan muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Dalalka ku lug leh isbeddelladan siyaasadeed iyo sidoo kale iskaashiga gobolka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Somaliland iyo rabitaanka ay u qabto inay hesho aqoonsi caalamiya. Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ayaa muddo dheer si cad u taageerayay midnimada Soomaaliya, iyagoo baalka horena kaga jira dalalka ka soo horjeeda aqoonsi ay hesho Somaliland, halka Bakistaanna ay toddobaadkii lasoo dhaafay heshiis dhinaca milatariga ah la gashay Soomaaliya. Marka la eego isbeddeladan, su'aasha taagani waxay tahay, maxay Somaliland ka filan kartaa isbahaysiga iyo isu soo dhowaanshaha sii xoogaysanaya ee dalalkan Muslimka? Haddii aan dib ugu laabanno hadalka Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si gaar ah uga digay in samaysanka isbahaysigan cusubi ee gobolka aan la dhayalsan karin, isla markaasina ay Somaliland ku yeelan karaan saamayn toos ah iyo mid dadbanba. Dabcan waa laga yaabaa inaad adigoo qudhigaagu isweydiiso, xukuumadda Somaliland ma saamayn karaa isbahaysigan? Su'aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah, xukuumadda Somaliland ma haysaa qorshayaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay kaga gaashaaman karto isbeddeladan gobolka ka socda? Mise xaaladdu waxay noqon doontaa in digniintii iyo dardaarankii ay bixiyeen indheergaradka iyo siyaasiyiintii hore la iska indhatiro?
Dabadeedna Somaliland ay wajahda cawaaqib ka dhalan karaa isbeddeladan cusub. Jawaabta su-aashan waxaa laga sugayaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaar ahaan siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo siday uga fal celin doonto isbahaysigan cusub ee ka hana qaadaya gobolka. Waxaa maalin ka hor dhacay arrinuu hore u saadaaliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse xilligaasi uu cadho kaga jawaabay madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maantana saadaashaasi ayaa muuqata, waana mid si dhab ah u rumoobaysa. Qoraaluu madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi 25-ka bishii Juun ku baahiyey boggiisa Facebookga ayuu kaga hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexe iyo suurtagalnimada inay sii xoogaystaan xidhiidhada iyo isbahaysiga u dhexeeya qaar ka mida dalalka Muslimka. Muuse Biixi Cabdi baaragraafka saddexaad ee nuqulka qoraalkiisa waxa uu kaga hadlay isbahaysiga iyo isu soo dhowaanshaha dalalka Muslimka ah. Isagoo oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: "Waxaa muuqata saamaynta awoodda dowladaha Muslimka ah ee kala ah Eeraan, Bakistaan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, waxaana suurtagala in dowladahaasi sidii hore ay iskaga soo dhowaadaan." Muuse Biixi Cabdi arrintaasi waxa uu sabab uga dhigay ismaandhaafka ahaa bishii Juun u dhexeeyey hoggaamiyaasha dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo oo sheegay in ismaandhaafkaasi uu sii xoogaysanayo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil, isbeddellada siyaasadeed ee ka socda Bariga Dhexena ay saamayn ku yeelan doonaan. Digniintii Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale tala iyo dardaaran u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku tilmaamay isbeddellada ka socda Bariga Dhexe kuwa aan la dhayalsan karin, isla markaasina Somaliland ku yeelan karaa raad toos ah iyo mid dadbanba. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaa lagama maarmaan ah in si qoto dheer loo lafaguro culayska iyo natiijada ka soo baxaysa heshiisyada iyo isbeddellada ka socda gees Bariga Dhexe si looga fogaado hubantila'aan siyaasadeed. Sidaasi awgeedna waxaa la gudban dowladda, gaar ahaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si xeel dheer u daraasadayso saamaynta ka dhalan karta isbeddellada caalamiga ah si looga baaqsado ilduuf siyaasadeed oo wax u dhimi kara danaha qaranka. Waxaa kale oo muhiim ah in tallaabooyinkii aynu hore u qaadnay iyo kuwa ina hor yaallaba la iswaafajiyo iyadoo lagu salaynayo danta qaranka." Haddaba xukuumaddu ma qaadatay dignayntii Muuse Biixi? Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma qaadan talooyinkii iyo digniintii uu hore ugu jeediyey Muuse Biixi. Jawaabtii ka timi Madaxweyne Ciro waxay u muuqatay mid ka duwan taladii uu jeediyey madaxweyne hore Biixi. Isagoo oo Ciro ka hadlayay shirkii golaha dhexe ee xisbigiisa Waddani ayuu dhaliilay farriintii iyo sidoo kale aragtidii Muuse Biixi.
Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa. Ictiraafka badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo, xiriya yeelo. Saaxiibkay Muuse, waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bisha oo shana hortaada way iman doontaa. Maanta waxaa muuqata in qayb ka mida saadaashii Muuse Biixi Cabdi ay si dhaba u dhacday. Dalalka Turkiga, Bakistaan iyo Sacuudiga ayaa yeeshay heshiis iskaashi oo istaraatiiji ah, iyadoo sidoo kalena la hadal hayo in dalal kale sida Iiraan iyo Masar ay qayb ka noqon karaan iskaashiga kuna soo biirayaan. Haddaba isweydiintu waxay tahay, isbahaysigan muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Dalalka ku lug leh isbeddelladan siyaasadeed iyo sidoo kale iskaashiga gobolka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Somaliland iyo rabitaanka ay u qabto inay hesho aqoonsi caalamiya. Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ayaa muddo dheer si cad u taageerayay midnimada Soomaaliya, iyagoo baalka horena kaga jira dalalka ka soo horjeeda aqoonsi ay hesho Somaliland, halka Bakistaanna ay toddobaadkii lasoo dhaafay heshiis dhinaca milatariga ah la gashay Soomaaliya. Marka la eego isbeddeladan, su'aasha taagani waxay tahay, maxay Somaliland ka filan kartaa isbahaysiga iyo isu soo dhowaanshaha sii xoogaysanaya ee dalalkan Muslimka? Haddii aan dib ugu laabanno hadalka Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si gaar ah uga digay in samaysanka isbahaysigan cusubi ee gobolka aan la dhayalsan karin, isla markaasina ay Somaliland ku yeelan karaan saamayn toos ah iyo mid dadbanba. Dabcan waa laga yaabaa inaad adigoo qudhigaagu isweydiiso, xukuumadda Somaliland ma saamayn karaa isbahaysigan? Su'aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah, Xukuumadda Somaliland ma haysaa qorshayaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay kaga gaashaaman karto isbeddelladan gobolka ka socda? Mise xaaladdu waxay noqon doontaa in digniintii iyo dardaarankii ay bixiyeen indheergaradka iyo siyaasiyiintii hore la iska indhatiro, dabadeedna Somaliland ay wajahdo cawaaqib ka dhalan karaa isbeddelladan cusub? Jawaabta su-aashan waxaa laga sugayaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gaar ahaan siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo siday uga fal celin doonto isbahaysigan cusub ee ka hana qaadaya gobolka.